Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Roobleh oo u muuqda inuu ka gudbay imtixaankii ugu adkaa ee horyaallay. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya tallaabo aad looga naxay oy maanta qaadeen dagaalyahanada Shabaab kadib markii ay gubeen gaari dameero raashin u waday Waajid. Dib u dhaca doorashada oo si lama filaana saameyn weyn ugu yeeshay magaalada Muqdisho. Ayuu ahaa qofkii uu durbo wacay Cali Xarbi Cali kadib dilkii xildhibaan David Amess, iyo Puntland oo dad Etoobiyaana ka masaafurisay deegaanadeeda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa u muuqday inuu ka gudbay xuujadii ugu adkeed ee hortaalay. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii uu la wareegay xilka waxa uu wajahayay xujooyin dhowra, iyadoo midii ugu adkeed oo ah tan doorashada uu qarka u saaran yahay inuu ka gudbo. Waxaa xilligan muuqatay inuu miro dhalayo dadaalkii Rooble ee doorashada oo bishii May ee sanadkan uu hogaankeeda kala wareegay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, isagoo la kulmay culeysyo iyo cagajiid dhinacyo badana. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shalay soo dhammaystireen xubnihii ka harsanaa aqalka sare, iyagoona ka jawaabaya baaqa ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in Galmudug ay shaaciso liiska laba xubnood oo ka dhiman xubnaha ku matali doona aqalka sare. Beesha caalamka ayaa garab weyn u noqotay dadaalada Rooble, iyagoo u arkay inuu yahay shaqsiga keliya ee ka go-an tahay hanaanka doorashada iyo in waqtigeeda ku dhacdo. Rooble ayaa lagu wadaa in 48-da saace soo socota uu shirqadka taleefanka ah uu la qaato madaxda dowlad goboleedyada, isagoona ka doonaya in muddo saxa loo sameeyo bilaabashada doorashada golaha shacabka oo si weyn u dahday. Xogta ayaa intaasi kusii daraysay in maamulka Jubbaland uu mar kale noqon doono maamulkii ugu horeeyay ee qabta doorasho, waxaana la filayaa inuu qabto tan golaha shacabka marka uu toddobaadkan gudihiisa ka gudbo xubnihii ka harsanaa aqalka sare, iyadoo sidoo kalena lagu waday inay ku xigi doonaan Hirshabeelle iyo gobolada waqooyi. Inkastoo lacagihii lagu qaban lahaa doorashada golaha shacabka aan la wada helin, ayaa haddana waxaa la xaqiijiyey inay taalo lacag yar oo lagu sii bilaabi karo howshaasi, waxaana la filayaa in beesha caalamka ee degdeg u bixin doonaan dhaqaalaha dhiman haddii ay arkaan dhaqdhaqaaq dhab ah oo ku aadan doorashada. Rooble ayaa haddii uu ku guuleysto in laba maamul goboleed ka bilaabo doorashada golaha shacabka ka hor bisha 12aad, waxa ay ka dhigan tahay inuu toos u dhaqaajiyay tareenka doorashada, wuxuuna sidaasi kaga gudbi doonaa xuujadii ugu weyneyd ee xilligan kala guurka. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xilligan shaqadiisa u weyn ee tahay in dalka uu ka gudbiyo xilligan adag iyo inuu qabto doorasho cadaalada, ayaa waxaa muuqata in dulqaadkiisa uu ka gudbinayo xaarig jiidkii maamul goboleedyada ee doorashada golaha shacabka iyo hagardaamooyinka ka imaanaya qeybo kaloo kamid ah siyaasiyiinta dalka. Guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooblena war ayay soo saareen. Gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka uu horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray doorashooyinkii bilowday, gaar ahaan tan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Batuula Sheekh Axmed Gabale oo la hadasha warbaahinta ayaa sheegtay in doorashada ay si tartiib tartiiba ku socoto, isla markaasna ay weli qabyo tahay qoondada loo xiray haweenka oo ahayd in la gaarsiiyo 30%.
Sababta ayaa waxa ay ku sheegtay in kuraasta ay ku badan yihiin ragga musharaxiinta ah, sida ay hadalku u dhigtay. Waxaa soo baxay lambarkii aan tiro ahaan sugaynay, inkastoo aynan buuxin 30%-kii, waayo kuraasta ayaa waxa ay ahayd kuraas ay rag u badan yihiin, marka waa ay ka hooseysaa 30%, ayay tiri Marwe Batuula Sheekh Axmed Gabale. Sidoo kale waxa ay intaasi sii raacisay: Annaga waan aaminsanahay in arrintaasi laga gaari doono natiijo wacan. Qaabka loo wada shaqeynayo, ballanta la isla galay iyo habraaca doorashada loo dejiyey ma siinayo fursad in gabdhaha xuquuqdooda lagu tunto, waana mid la ilaalinayo xuquuqdooda, ayay tiri. Dhinaca kale, waxay rajo wanaagsan ka muujisay doorashada golaha shacabka ee dhowaan la gudagali doono, waxayna shaacisay inay tahay saddexdii kursiba mid inay kusoo baxdo gabar si loo fuliyo heshiiskii hore looga gaaray qoondada haweenka. Waxaan raadinaynaa saddex kursi jufo ee iska leh in ay mid gabar noqoto. Haddii jufada keeni weydo gabar, inaysan doorashada ka qaybgalaynin oo iyagana la laalayo musharaxiintooda ragga, ayay mar kale tiri Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan ay gabagaba mareyso doorashada aqalka sare ee baarlamanka, islamarkaasna la gudagali doono midka golaha shacabka. Geesta kalena, Al-Shabaab waxa ay gubeen gaari dameero raashiin u waday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gubeen oo ay dab xoogan qabadsiiyeen gawaari dameero raashiin waday kuna sii jeeday magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo ay hore u go'doomiyeen. Wararka ayaa sheegaya in ilaa 9 gaari dameer ay gubeen xoogaga Al-Shabaab iyagoo u galay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gaari dameerada la gubay ayaa sida raashiin noocyo kala duwan leh, waxayna ku socdeen degmada Waajid iyo sidoo kale magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya inay goobta ka baxsadeen iyaga oo nabad qaba dadkii waday raashiinkaasi ka hor intaysan soo gaarin kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa gurmad u tagay halkaasi, iyagoona dagaal la galay kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo soo bandhigeen gawaari dameerada la gubay ayaa sheegeen in falkaasi kadib ay khasaare gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib markii ay kula dagaalameen inta u dhexeysa degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool. Ma ahan dhacdadan mid ugub ah, waxaana in muddaa Al-Shabaab ee go-doon ku haysay Xudur iyo degmooyin kaleoo ka tirsan gobolka Bakool, iyadoona arrintaasi ay saameyn xoogan ku yeelatay dadka shacabka. Bakool ayaa ka mid ah gobolada dhaca koonfurta dalka, isla markaasna ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka fulisa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dib u dhaca doorashadana waxa ay si lama filaan ah saameyn weyn ugu yeelatay Xamar. Waxaa dhowr jeer dib u dhacday doorashada Soomaaliya, waxaana dhaqan geli waayay inta badan jadwalka doorashada oo hore loo soo saaray, iyadoo keliya la doortay inta badan xildhibaanada aqalka sare. Waxaa weli si rasmi ah u cadeen goorta la bilaabayo doorashada golaha shacabka iyo in la asteeyo tan madaxweynaha xilliga la qabanayo, waxaayna dib u dhacyada doorashooyinka saameyn xoogan ku yeesheen caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan dhaqaalaha iyo ganacsiga magaalada. Sida ay baahisa VOA-da, waxa uu walwal horle soo food saaray ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood sidii hore ee dalka dibadiisa uga soo dhoofsan shixnada ganacsi. Qaar ka mid ah ganacsatada dalka ayaa sheegtay in bilihii ugu dambeeyey ay dareemayeen saameyn xagga dhaqaalaha oo doorashooyinka dhowr jeer dib u dhacay ku yeeshay ganacsigooda. Cali Maxamed Cusmaan oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in doorashooyinka dib u dhaca ku yimid ay saameyn ku yeesheen maalgashigii dalka. Doorashooyinka cakiran iyo ismari waaga siyaasadeed waxa ay saameyn toban ku yeelatay qeybta maalgashiga ee hoos tagta ganacsiga, haddii ay ahaan lahayd shakhsiyaad lacag heesta, qurba joog dalka dib ugu soo noqon lahayd iyo shirkado kale oo caalami ah. Ma doonayaan inay wax maalgeliyaan xilligan la joogo sababa la xiriira hubanti la-aanta meesha taalla, ayuu yidhi aqoon-yahan Cali Maxamed. Hubanti la-aanta ka jirta dalka waxa ay walwal xoogan ku abuurtay ganacsatada iyo maalgashayaasha, taas oo hoos u dhac weyn u keenaysa ganacsiga dalka. Si kastaba, arrimahan oo dhan ayaa waxay imaanayaan xilli uu khilaaf siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo isku seegay gacan ku haynta doorashada iyo awoodda dalka.
Geesta kalena yuu ahaa qofkii uu durbaba wacay Cali Xarbi Cali kadib dilkii xildhibaan David Amess? Waxaa weli socda baaritaan lagu hayo dilka xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka UK, kaas oo Jimcihii lagu dilay mindi, iyada oo dilkaasina loo qabtay nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali. Dambi baarayaasha ayaa hadda isku dayaya inay ogaadaan qofkii ugu horeeyay ee uu Cali taleefankiisa ka waco isla markii uu dilka xildhibaan Ames fuliyey. Ila wareedyo amni ayaa wargeeska The Times u sheegeen in Cali uu durbadiiba uu dilay xildhibaanka la soo baxay taleefankiisa, kadibna wacay ama fariin qoraal u diray qof hadda la isku dayayo in la aqoonsado. Xitaa iskuma dayin inuu goobta ka baxsado. Xiriirka uu isku dayay inuu sameeyo daqiiqadaasi waa faahfaahin muhiim ah. Dembi baarayaasha waxay isku dayayaan inay ogaadaan qofkaasi uu la xiriiray, ayuu yiri ila wareed. Arrimaha ay suurtagalka tahay ee la eegayo waxaa ka mid ah haddii qofka uu Cali la xiriiray uu wax ka ogaa dilka. Dhinaca kale, Cali ayaa lagu waramay in uu toddobaad ka hor dilka samaystay balan uu uga qaybgalayo kulanka uu xildhibaan David Amess la yeelanayay dadka soo doortay ee ku nool deegaan u dhow magaalada London. Xogo kale ayaa sheegaya in sababta fududeysa in la beegsado Ames ay tahay iyadoo oo kulankaasi lagu xayeysiinayay baraha bulshada. Dambi baarayaasha ayaa weli helin sabab kale oo loo beegsaday David Amess. Cali ayaan isku dayin in uusan wax ballana la sameysto xildhibaano kale. Wargeysyada qaar ayaana qoreen inkasta oo kulankan loo ogolaa oo keliya dadka degan deegaanka uu wax ka dhacay, haddana Cali uu shaqaalaha xildhibaanka u sheegay inuu halkaasi usoo guuri doono, sidaasi daraaddeedna uu doonayay inuu xildhibaanka kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin daryeelka caafimaadka. Puntlandna waxa ay dad Itoobiyana ka musaafurisay deegaanadeeda. Puntland oo kaashanaysa hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay IOM ayaa 42 qaxootiyaha kasoo jeeda Itoobiya ee ku noolaa magaalada Boosaaso dib ugu celisay dalka Itoobiya. Qaxootigan oo diyaaradda laga saaray magaalada Boosaaso ayaa si nabadgelyaha ku tageen dalkooda, iyagoo ka faa-iideysanaya barnaamijka IOM ee caawinta dadka doonaya in dalalkooda dib ugu laabtaan. Qaxootigan ayaa qaarkood waxa ay ku xanibnaayeen magaalada Boosaaso muddo bila, waxayna muujiyeen rabitaankooda ah inay ku noqdaan guryahooda. Sanad kasta kumanaan haween, rag iyo caruur ah oo u badan Itoobiyaan ayaa dhexmara magaalada Boosaaso ee Puntland, iyagoo doonaya inay u gudbaan wadamada Khaliijka si ay u raadiyaan fursado wanaagsan. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa 10 sano kadib dilka Khadaafi, Liibiya waa sidee? 20-kii Oktoobar 2011-kii maanta oo kale ayaa la dilay hogaamiyihii Liibiya maamulayay Mu'amar Muhamad Abuminyar al Khadaafi, kadib markii uu maamulkiisa uu saameeyey kacdoonkii Guga Carabta. 10-ka sano ee laga jooga markii la dilay Khadaafi, dalkiisa waxa uu wajahay dagaalo sokeeyey, hoos u dhac dhaqaale, madax furasho laga qaatay dadka tahriibka u taga iyo dhibaatooyin kale oo xaaladaha nololeed ku gadaaman. Dalkan dhaca waqooyiga Afrika waxa uu hodan ku yahay shidaalka, balse hoos ayay u dhacday awoodiisa ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga, sida ay ku doodeen quburada la socday 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Liibiya waa marin ay ka gudbaan tahriibayaasha u socda qaaradda Yurub, inkastoo tacdiyado kala duwan ay kala kulmaan inta ay ku jiraan gacanta kooxaha madax furashada ka qaata ehelka tahriibayaasha. Hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayaa 9-kii Oktoobar 2021-kii warbixino ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in halista tahriibta uu sii batay, xabsiyadana ay ku jiraan dad loo haysto in ehelkooda laga qaato lacago lagu sii deynayo. Muddo dheer waxaa ismari waayey dhinacyada siyaasadda Liibiya oo marar badan loo qabtay kulamo la isku fahmi waaye. Ugu dambeyn 2-dii Oktoobar 2021-ka waxa ay ku heshiiyeen in doorasho dalkaasi ay ka dhacdo 24-ka Disembar 2021-ka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.